Wararkii ugu dambeeyey isbedello xooggan oo laga soo sheegaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale, tallaabo nuucee ayay qaadeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha degmada Doolow? Weli waxaa xayiraad ay saaran tahay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Magaalada Kismaayona waxaa ku sugan taliyaha ciidanka sirdoonka waddanka Kenya. Muxuu halkaasi ka qabanayaa? Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Gedo oo dhaca dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafa halkaasi isbeddel weyn uu ka dhacay. Ciidanka militariga Itoobiya ee ku sugan gudaha degmada Doolow ayaa la sheegay inay xireen taliyihii saldhigga booliska ee degmada Doolow, kaasi oo la sheegay in uu la jiray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Amarka taliyaha lagu xiray waxaa la sheegay inuu bixiyey guddoomiyaha degmada Doolow ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna u tegey saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha degmada Doolow, waxaana intaasi kadib la sheegay in saraakiisha iyo ciidanka Itoobiya ay ku dhaqaaqeen in gebi ahaanba ay xiraan taliyihii ciidanka booliska degmada Doolow. Ninka la xiray ayaa la sheegay in aad ay u murmeen guddoomiyaha degmada Doolow ee dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan halkaasi, waxaana ugu dambeyn u adeegsaday ciidanka Itoobiya. Itoobiya ayaa markii afaraad waxay ku xadgudbaysaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishooda ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana la yaab leh in sargaal Soomaaliyeed iyo askartiisa oo ku sugan dhul Soomaaliyeed ciidamada Itoobiya ay xabsiga isaga taxaabayaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo waqti xaadirkan aan laga haynin wax tallaaba oo ay ka qaadeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Sidoo kale, wararka Doolow ka imaanaya waxay sheegayaan in maalintii saddexaad uu xayiran yahay garoonka diyaaradaha degmada Doolow oo wax diyaaradaha aysan ka degin. Xayiraadan ayaa la sheegay inay saareen cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha degmada Doolow, waxaana garoonka Doolow maalmihii ugu dambeeyey ka degayey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana garoonkan isu socodkiisa oo muhiim u ahaa deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, gobolka Gedo ilaa Itoobiya, maadaama Doolow ay xuduud la leedahay dhinaca xadbeenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Ciidamada Itoobiya ayaa u muuqda mar kale inay ka baxeen ballamihii ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa inay faraha kala baxaan arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana Itoobiyaanku had iyo jeer ay qaadayaan tallaabooyin ammaanka ku ridaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday inay xakamayso dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee ku aadan gobolka Gedo, waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xiriir la sameeyeen Doctor Abiy Axmed iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya, laakiin isku dayadaasi oo idil laguma guulaysan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee kumeel gaarka ah waxay sheegayaan in halkaasi muddo 3 maalmooda uu ku sugan yahay taliyaha sirdoonka Kenya. Ninkan ayaa la sheegay inuu kulamo gaara la qaadanayo saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, haddana xogaha qaar waxay sheegayaan inay ka wada hadli doonaan ama ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa kal hore waxay ballan qaaday inay faraha kala baxday arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana xusid mudan in ciidankii xitaa Mandheero ku cararay ee laga qabsaday degmada Beled Xaawo ee iska soo celisay, laakiin faragelinteeda dhanka diblomaasiyadda ayaa ah weli mid muuqata. In taliyaha sirdoonka Kenya uu muddo 3 maalmooda ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, sidoo kalena uusan ogolaansho ka haysan ama aysan ka warhaynin dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay faragelin qaawan oo Kenya ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Soomaaliya tan iyo burburkii kadib waxay dhibano u noqotay labada waddan oo ay dariska la tahay, waa Itoobiya iyo Kenya. Ciidamadooda wakhtigii ay doonaan ayay soo galaan, wakhtigii ay doonaan ayay ka baxaan. Sidoo kale deegaanada xuduudda ee dhaca gobolka Gedo iyo Bakool ayay waxay ka geystaan dilal ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo kusoo gambanaya inay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Dowlad Soomaaliyeed oo tabar leh oo raggaasi meel iska saarta ama iska dhicisana wakhtigan Soomaaliya kama jirto. Waynu arki doonaa wixii warar ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo. Adiga ayaana ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doona. Waxaana Ismaaciil Daahir Sheene. Taliska militariga Soomaaliya, si gaara kumaandooska Gorgor, ayaa waxa uu qaaday tallaabo la mahdiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidanka kumaandooska Gorgor oo tiro ahaan iyo tay ahaanba la kordhiyey, iyagoo isku bedelay qayb ka tirsan militariga Soomaaliya. Taliyo cusub ayaa loo magacaabay. Markan wixii ka dambeeyana waxaa la filayaa inay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, si gaara duufaanta aamusan.
Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, ciidanka Gorgor waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awoodda badan ee ku jira militariga Soomaaliya. Tira ahaanna way ka badnaayeen ciidanka kumaandooska Danab. Ciidanka Gorgor waxaa tababarkooda iyo tayadooda mas-uuliyad gaara iska saaray dowladda waddanka Turkiga, taasi oo magaalada Muqdisho ku leh mid ka mid a xerooyinkooda ugu waaweyn ee dhinaca militariga ah. Gorgor ayaa waxay ka goobnaayeen waagii hore ama wakhtigoodii hore guutooyin, laakiin markan waxay gaareen qayb. Gorgor waxaa lagu aasaasay guutada 87aad, guutada 17aad, guutada 19aad, laakiin markan waxaa lagu soo kordhiyey guutada 20aad, waxayna markii ugu horreysay noqonayaan qaybta koowaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, iyada oo dhowaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u magacaabay mid ka mid a saraakiisha ciidankan inuu hogaamiyo qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor. Sargaalkan oo nin dhallinyaraha ayaa lagu magacaabaa Saahid Jareere. Muddo badan ayuuna ka tirsanaa militariga Soomaaliya, waxaana lagu xusuustaa xoreynta deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliya Jareere ayaa waxaa ciidamadiisa Gorgor ee uu hogaaminayay, si gaara guutooyinkii kala duwanaa ilaa urur, waxa ay ka soo dagaalamay deegaano ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu xusuustaa xoreyntii Sabiid, Caanoole, Beriire ilaa iyo Owdhegle wakhtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale Saahid Jareere tan iyo markii uu soo hogaaminayay ururada iyo guutooyinka kala duwan ee ciidanka kumaandooska Gorgor, waxa uu hogaaminayey howlgallo ka dhacay ama lagu xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sida Maxaas, sida aan idhaahdee Moqokori iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo Al-Shabaab lagu xoreeyey. Sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada degmada Buulo Burde ilaa iyo aagga magaalada Beledweyne ayuu ciidamadii Gorgor ee halkaasi ka dagaalamayey qayb ka ahaa ama hogaaminayey. Magacaabista taliska qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor waxaa loo arkaa tallaabo weyn oo ay ku tallaabsadeen militariga Soomaaliya, taasi oo wax weyn ka goyn karta dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Taliska militariga Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday isbeddel xoogan oo lagu sameynaya dhammaanba hogaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana isbeddelka Gorgor uu yahay mid aan saameyneynin qaybta koowaad, iyadoo isbeddelo lagu sameeyey taliska guutada 18aad, guutada 17aad iyo xitaa guutada 20aad, oo dhammaantood dhallinyaro wakhti xaadirkan wax ka bedeli kara howlgallada socda lagu soo kordhiyey ama la keenay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa u muuqda mid isku diyaarinaya waxaa loogu magacdaray howlgalka duufaanta aamusan, waxaana qorshuu yahay in kooxda Al-Shabaab dhammaanba laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guulihii ay gaareen militariga Soomaaliya 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay ayaa inta badan waxaa loo saariyey ciidanka macamuusleyda, kuwaasi oo la howlgelayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaana militariga Soomaaliya ayaa go'aamiyey in guusha iyo sidoo kale furimaha hore ee dagaalka loo daayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaanba deegaanadii la xoreeyey ee ka tirsanaa gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, qaybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kumaandooska Gorgor, ayaa hogaaminayay howlgalladaasi oo lagu ciribtiray Al-Shabaab, sidoo kalena deegaanadii ugu badnaa gacanta looga dhigay bartamihii laba sanadkii 2023 iyo 2022. Laakiin howlgalladaasi natiijooyinkooda waxaa qaab qabiil u qaatay ciidanka dadka deegaanka. Sidoo kale qabaa'ilka ayaa u muuqday in ay yihiin ragga keliya ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, waxaana meesha ka baxday dhammaanba wixii dagaalka udubdhexaadka u ahaa oo ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa qaatay go-aanka madambeysa, kaasi oo ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo hoggaanka dagaalka, sidoo kalena iyagu ay qaataan dhammaanba guulaha la gaaro, iyada oo markan wixii ka dambeeya la filayo in la qaado howlgalkii ugu weynaa. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka AUSSOM ayaa maalmihii lasoo dhaafay guulo hordhaca waxay ka keeneen dagaalo Al-Shabaab ay kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara Sabiid, Caanoole, Beriire iyo Owdhegle, oo dhammaantood ciidamada ay guulo ka keeneen. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaana halkaasi lagu dilay, iyadoo tirada Al-Shabaabka la dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee Shabeellaha Hoose ka dhacay la gaarsiinayo ku dhowaad 300 oo dagaalame. Howlgallada ayaa weli sii socda, waxaana ciidamada ay sameynayaan marba marka ka dambeyso guulo wax ku ool ah, kuwaasi ay u riyaaqayaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.